Ka bilaabayaa sheekadan iminka ugu dambeeya ay sheegayaan. Anugu mayg baanu af xakame wada qaadanay saaka subaxii qolka Qamaam. Mar laga hadlayey arrinta ku saabsan Xasan, dagaalkan Daynile ka dhacay iyo Xasan iyo waxaan la xasuuqayo, ayay waxay soo riixeen fooste ah Deniba 30 buu dilay Warsangeliya, oo Warsangeli buu isku hubeeyey, oo wuxuu sameeyey ciidamadii uu u tababaray waxay ahaayeen ciidamo uu ugu talagalay, ciidamo maalin madaxweyne markuu baran tegey oo mataqaanaa loogu tababarayay mataqaanaa inay buuraha iyo waxaa galaan oo mataqaanaa qoladan Arsenal ka dagaalamay. Waxay idhahdeen ciidamadii baa Warsangeli laayey oo Deni baa ugu talagalay taas. Marka anigu markaan mayga qaadanayo, waxyaalaha ay soo gaarayay, ninka tiim Fardhiya, ninka ku-xigeenkiisa ah ayaa foostadan soo riixaya. Wuxuu yidhi qaybta keliya aynu u tegi karraa Sanaag waa inaynu nidhaahnaa Warsangeligiiyo Puntland baa inilaysay oo Puntland baa hub isugu kiindhiibtay. Waxyaalaha cajiibka oo aan aad iyo aadka ula yaabay waxa weeye, Muxamudka marka la yidhaahdo ay dhinac yihiin nimankan BH Power uu ka dhashay oo la yidhahdo Bihidoor, nimankan kale oo uu ka dhashay ninkan ku-xigeenka fadhiya ah reer Garaad, nimankan kale oo iyana la sheegay magara Garaad Cabdalle, giddi dagaalka hal dhinac bay ahaayeenoo waxaa lala wada dagaalamayay Maxamed. Hadda ta caqliga ku darso, moogtahay, ma fahantay? Marka foostadani waa foosto cheap ah. Inta mataqaanaa dhiigoodii la waxaynayo, dee meel rakhiisa guul laga doonayo oo dee caqliga iyo sharciga baa diidaya in dowlad dhan oo Puntland dad shacabkeeda ah ay isku hubayso iyo askari loo dhaariyey inuu ummadiisa oo weliba generaala oo weliba aragabada inuu shacabkiisii laayo. Waxyaalaha kale oo beentooda sheegaya oo aan shalay anuu markaan mayga qaadanayay ayagu isku qoreen, ninka ugu horreeya meesha taga oo dadkan kala dhex gala waa Fu'aad Xanaano. Fu'aad Xanaano wuxuu ku magacaaban yahay la taliyaha amniga ee madaxweyne Deni. Taas waxay ku muujinaysaa marka in aanay Puntland cidna la jirin la waxayn. Iyagu hadday rabaan waxaa la yidhaahdaa coward shot, hadday yani fulaynimadeedu halkaa gaarsiinayo inay guul halkaa ka dayaan oo ay Puntland kusoo riixaan foostadan bilaamana ah ee rakhiiska ah, iyagay jirtaa. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxa weeye dad reer miyiyaba islaayey. Sababta dadkaasi isu laayeenna waxay ku haysaa dadkan Soomaalida musiibadan haysata. Haddii shareecadda Islaamka la dabiqi lahaa, fajacalnaa liwaliyihi sultaan, qofka marka aad qofkiisa dishid ama waa inuu diyo qaata ama waa inaad qofkii u dishaa. Beelahani hore bay isu dileen. Inta cadaaladii la samayn lahaa oo wixii diyada ama lakala qaada ayaa waxaa la yidhi dib baan inigu dhigaynaa, waxba lama kala qaadan. Ma garanaya sababta keentay, jahligan ummaddan miya? Markaasaa markii dib la isugu dhigay trigger tan ayadaa trigger garaysay. Marka waxyaalihii hore aanii laysku lahaa, waxyaalihii hore oo aan dhammaan, waa beesha Bahogeyslabe iyo qoladan Maxamudka la dhaho. Iyadoo taasi jirto ayaa qolooyinkan kale gurmud kusoo galeen, ay u gurmayeen. Haddaba nimankan Maxamed leehdo, wallaahi anigu geel ay leeyihiin baan caana ka cabaynta ma ogeyn maalin anoo maraya mataqaanaa meel Boosaaso agteeda iyo meelahaasa. Sababta marka nimankani waa niman ibni saxara ah, waa niman reer miyi u badan, waa niman dagaalku bilfitra iyaga yahay. Maalin xataa ciidamo Puntland oo 50 oo nimanka Arsenalka leynayeen, 50kuba iyagay ahaayeen meel Boosaaso agteeda ah. Marka caqli xumada waxa weeye nimankan uu ka dhashay ku-xigeenka Fardhiye, iyaga ayaa wasiirada qaata Puntland, iyaga ayaa joga. Inay maanta yidhaahdaan Puntland baa Maxamed noo soo raacaysa oo Maxamed hubaynaysa, oo Maxamed waa niman askar isaga badanba, niman mataqaanaa jagooyin saraa maba gaaraan nimanka baarlamaanka iyaguba. Hadda ninkan cararay waa Fardhiyo cararay. Wasiirada iminka meesha ka jira waa iyaga. Marka sheekhadan rakiiska jiibka israa'iil Sanaag baa ku tegi kartaan ee Warsangeli waxaa ka dhaadhicisaan Puntland baa ini dishay ee Puntland ka soo taga, waa jiib. Hadday galaan anigu may gisha saakana waa qaatay, may kalena diyaar baan ahay inaan la qaato, waayo waa been aad u xun. Haddaba ummaddan Soomaalida qabaa'ilkeedu salka wuxuu ku hayaa aanooyin. Waxaynu ogeyn qofkii garanaya taariikhda, Ciidagale iyo Habar Yoonis ba aad isu dilay qaybtan gobolka Soomaalidu wada degto. Waxaynu ogeyn Baharar Same iyo nimanka la dhihi jiro Qayaad ee wixii kala qabsaday oo xataa imaamo masaajid la gubayey. Marka waxani waa fitna. Fitnadan haddaba ummadda markay qabsato, ma aha in wax kasta laga raadiyo guulo iyo mataqaanaa foostan riixaya. Arrintan anugu mid baan kula talin lahaa dowladda Puntland inay immediately iyo ninkan Fu'aad Xanaano ah.
Ay dadkaas intay mataqaanaa shareecadda islaamka waafajiso, wixii diyana ay isla markaaba wada bixiso, si ay waxaan usoo afjarto oo aanay waxaan mar labaad usoo noqon. In wixii diya ah ay dowladdu ballan qaado, dadkan walaalaha anna la heshiisiyo. Xalka keliyana waa taas weeye. Laakiin maaragtay in laga doono guulo iyo in mataqaanaa foosto laysku soo riixo oo wax kasta foostadii bay xataa qaladka foostooyinka waxaa jira qof morally xataa qofku inuu isticmaalo ay ceeb ku tahay oo tan oo kale ah maaragtay Puntland baa inta ciidama tababartay tiri generaaladiina orday laaya dadka mataqaanaa Warsangeliga. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxa weeye waxaan waa aanooyin qabiil, aanooyinkii oo aan dayooyin kala qaadan. Dadka reer miyiga always way isdilaan, waana isku dhacaan. Mana aha labadii beelood oo ugu horreeyey oo Soomaaliya isdila. Waxaan Soomaalidu waa iska ogtahay waxaan waa
Halkaa iga dhig intaas, halkaa iga dhig.
Hoos bay waa ku siinaya Ugaadhyahan adeerukaadi.
Igu xejisi nin weynow.
Waxa weeye waxani dowladdu waa inay soo afjartaa, dadka nadiyadooda loo kala qaadaa oo la joojiyaa, waayo waxaan haddaan la joojin. Laakiin hadday noqoto garabaysi, hadday noqoto mataqaanaa qolaanu ka safanayna oo xataa qolal qaarka aynu arkayno oo de waa garan karnaa reerkan Warsangeli dhibaata dhexdoodii kala gaadhay. Kolley dadku sibay isu kala dhowdhow yihiin inay qola garab ka saarto nimankan bohoga isla aragto niman la dulmiyey ama nimanay ehel ahaayeen. Laakiin markaa si caqli u eegto qofkale wuxuu ku leeyahay nimankan Maxamedku iyagaaba la isugu tago, nimankan kale gurmad baa u yimi, nimankan bihi doorka iyo nimankan kale garaadiyo gurmad bayba ku yimaadeen. Haddana iyadoo ay saa tahay markii dee wixii dhaceen kuwanaa gacan sarreeyey. Marka anugu waxaan aaminsanahay in fitnada waa fitna weeye, in fitnada lasoo afjaro, weliba dowladdu ay soo gasho kana bixiso waxaas ku soconi.
Wara dhowlolo, waa mahadsantahay. Hal kelmad baan odhanayaa ugaadhyahan intaanu gelin.
Halkaa sida
Kelmaddaana wax ugaadhyahana wax yar ii kaadi waa One minute baan ugaadhyahana kaaga baxayaa.
Waa nin weyn miyuu maqan yahay?
Sida Sida adeer waa dhib weeye.
Fiiriya.
Ugaadhyahan waa laga soo horreeyey.
Nimayow horta nimayow horta marka dhibaato ay dad ehela dhex marto in aad loo bunbuniyo, in wixii uun wanaaga lagu dhex gala mooye.
Fudaad
Ilma adeerayaalow, horta waa wax aad ceeb u ah. Reerkaasi Dhulbahantow waa reer aynu ehelnahay, waa reer aynu wada dhalannay, waa reer aynu deegaan nahay. Duco iyo gurmad labadaasay nooga baahan yihiin, especially reerka la deegaanka ah ee anigu aan ka dhashay, Naaliye Axmed la yidhaahdo. Waajib gaara baa arrintaa ka saaran in ay naf iyo maalba ku dhex galaan. Iskabadaa inaynu baraha bulshada ka barobagaano oo iyagii iyo cadaawad isu sii gelinno oo nidhaahno kuwani reer hebel ma aha, wax la qaadan kara maaha. Oo wax ceeb inagu ah, qabiil ahaanna ceeb inagu ah, gaar ahaanna ceeb inagu ah, harti oo dhannana ceeb ku ah guud ahaantoodba. Marka dhibaatadaas oo kale ay dhacdana, dadka u hadla nooca ku-digashada ama siyaasad kadaygu wax la ilaawo maaha. Dhiig baa yaalla, xabaal wareedeed baad arkayseen intaasoo nin oo ilmaadira lagu aasay, wii aabbe iyo shan wiilu dhalay lagu aasay. Yaan lagu kaftamin. Waa wax taariikhda geli doonta, waa wax berri laynoogu gardhigan doono, laynoogu gogol dhigan doono. Haddaynu nahayba reerkaa guuda, magaca guuda Harti la yidhaahda leh, ilmaada rayaalow, qofkii aan wanaag uga hadlaynow reerka arrimahooda faraha ka qaad. Waa iga talo guud, waana mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ugaadhyahan kaa soo horreeyey inaad raalli hawde.
Inaad dee waa mataqaanid miya? Waa wey.
Aqoonta maxaa kugu falaya? Ma dukaan baa kuu dhiibanaya?
Ay commentiga ka fiiri bal sawirkayga mataqaanid.
War waxba kuma naqaano, meesha ka bala naga fadhiisa meesha. Waa kaa soo horreeyey. Wareedhe.
Meesha maxaa ya?
Ya, waa kaa soo horreeyey, qaado dee meesha ii tanaasul.
Haa maya Waa bal sii daa, waa yahay, ma garanaysa baa laga yaabaa, sii daa.
Dee aqoonta ileen anaa dukaan kuu dhiiban maaye, laba ninoo talaho social media wada joogaynu nahay.
Dukaankan aad ku waalatay muxuu yahay? Ma saamo dhagax baad gadaa miya adigu tacmiiska?
Aniga naga fadhiisa meesha noo ka weynaane niyow inaado reerkii tolkayna waa muran baa naga soo taagay.
Sii daa waa yahay, sii daa.
Warnimaya horta waa islaamaya dhammaantiin. Waxaan malayaa meesha Dhulbaantoon baa saaran, cid kale wehelisaa ma jirto. Nimayahow, fooste riixriixa iyo Puntland baa waxa ka dambeysay waa hadal waxay la tahay baadi ah oo aan meesha leekayn. Tolkaas tacsi iyo ka gubasho mooyaane, waxaan malanaya fooste in lagu riixo meesha kuma jirto.
Ku digan ku
Gaaraha ma iska daysay haddaa saa u hadlaysa
Warna adeer nabalka nooga bax yo meesha mise labadana Mise labadana dee mega isa qaadano kor baa la isku keengeeya macnaha.
Yaa telefoonka ku gaday adiga? Telefoonka Maya, dee hawl baa wataaye, bal muudka yara gabal.
Hawshaada dee orod meel foostada hadhow riixo, waa ogahay wax wadatee.
Ha sii daa waayahay dadkii telefoonka waa la wada galay ummadda Ilaahay oo dhan.
Haa, waxaad wadato waa ogahay. In adeerow, ilmaarayaalow, tolow, islaamow, waxaa la yidhi nac sokeeye iyo nac fituugo iyo naqsi kibir iyo nafsi xiidba waa lagu lumaa. Nimankaa tolkaa Allah kala qaboojiyo, inta dhimatay horta Allah u naxariisto, inta nool ee dhaawacana Allah u bogadhayo. Waxaa la yidhi shabeel baa meel ilma seexsaday baa layidhi, markaasaa geel kaga tuntay, markaasuu yidhi ilmahayga kuma tumanin geele, giira ku tumantay giiru dee ilan giiru ka adag yahay shabeel geel ma loogi karee. Nima yahow raggaa tolkaa ee Allaha kala qaboojiyo, waa ka tacsiyeena waxaa gaadhay nimankaasna niman sokeeya, niman sokeeya weeye. Waxay qaban yaa wax loogu darin iyaan sokeeyo kalan la xagxagan oo loo dhan rasaas bay soo direen iyo ciidan bay soo tababareen. Halkan nin baan ka maqlay ciidan Baran lagu tababaray oo meesha galay oo Puntland dirtay. Ciidankii Baran lagu tababaray waa xaraysan yahay, tababarkii looma xidhin, meeshiina ku xaraysan yahay. Sharciga ciidankana meel kama soo gasho.
Yaa la joogtaa?
War adeerowna dhegeyso, ilaa annagu dalkaan joognaa sidaada tan caydh ku qaadana Jarmal dadka iskuma dirnana, dhegeyso.
Bal kaamarada fura inaadeen bal.
Dalkaanu joognaado war baanu haynaado nin weyn oo 68 sano jiro oo Dhulbaanta baanu kaa taariikh roon oo kaa war roon oo wax walba ogi, na dhegeyso. Meesha wax ka dhacay maxay tahay aanu wacnay caawe.
See TikToka kusoo gashay marka? Waa yaa kuu furay TikTok?
Waxaanu ku soo galay waanu kaa horeynaa oo waanu kaa shishaynaa oo waxaad riixaysa dhan baan ognahay in adeer.
Naga daysin ninku warkaa watay aad u daysin.
Waaryahan inaad wax kaa maqana ma jiraan, wax kugu maqana ma jiraan. Sidaad u noolaan lahayd falowgeeda gal, aadan cidna wax u yeelin, adna wax lagu yeelin. Waxba kaama maqanaya tolka, waxba isku cagaarin iyo munaafaqadooda iyo foosta kuriixooda. Nima yahow, hadalka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa war tolkaa tacsiyin mooyaane Dhulbahantow yaan aflagaada idinka tegin, tol kalan yaan la xagxagan. Qofkan waa MJ Tour, MJ dhagaalay midhaa noqdeen, MJ midhagaalay noqdeen, waxba commentigaa ku soo rafee, dhageyso. In adana mudiga gal.
Ha soo gaabi inaad artay qolka waa duminaysaa soo gaabi.
Hadal mudiga gal, Saxbo soo gaabin maaye, 3 saac baan haysanayaa meesha qolka nin baale markuu iga jaro ama iga tuuro.
Aniga nin wale muxuu yahay de odayaasha waaweyn ee carabka wale muxuu yahay de odayaasha waaweyn ee carabka wale muxuu yahay de odayaasha waaweyn ee carabka luugayaan meesha lagu keenay.
Wareedhe, bay maqlaysaa?
Sida bal waay.
Adduunyadan Ilaahay warniga kuwii markay hawd soo hayaamaan in adeer goosayga iyo mareerka karin jiray caasime awgeed baa nagaca wax naga sheegaya. Anigu meesha inaa haydha ka weyn meesha ka fadhina adeer.
Soo dhig inaad mayka soo dhig, hadal baa nahaye. Aduu kaale
Maba ka hadlay adaaban may kula qaadanayaaye, may maqlaysaa? Xanuunkan sokeeyaa kala dhex xanuunkan iyo cudurkan aad harti kula dhex jirta kala dhex bax.
May hawl baa socota siyaasad baa ka hadlaynaa
Nin weyn baa tahay, ciroolaad tahay, cadhafu ta gashay iyo ciroole cuqdada gashay midna ma baxdee. Xanuunkan iyo munaafaqada aad riixaysa kala tagto sokeeya.
Xaggaad ku aragtay inaan nin weyn ahay? Ma sawirkayga lagu soo diray?
Waa sawirkaagan hayaa, intaad jirtaan aqaanaa, da'daadaan aqaanaa, historygaagan hayaa. Kala dhex bax quranka niga aad wado, ileen ii dayn weydo kaa xishooda iga aamusi weyde. Anigu cidna uma habran inaad ere qofka hadduu sokeynimada garan waayo waxa weeye dee annaga ma garanayo. War nima yahow, nimankaa sokeeyaha Allaha kala qaboojiyo. Puntland ciidanna ma dirin, cidna iskuma dilin, niman sokeeyaabaa meesha isku dhacay. Sida iyagaa isdilay, dee ha loo tacsiyeeyo oo ha dee ha loo tacsiyeeyo oo ha la dhex galo oo ha lagu dhex dhinto. Xabaddu waa isdhaafaysaa, ladqabadu ha ku dhex dhimato haddii gobonimo jirto, hartinimo iyo sokeeyanimo ay jirto oo loo damqanayo.
Wareere, nin weyne bay maqlaysaa, nin walow?
Nin weyn ma ahee, qolka anaa leh oo maamulaya qaylada yareen.
Aa wareere baa soo qaba geestiga dee darwiisha soo qabo. Meeshan waxbaanu dhigdhigaynaa. Bal niyo ninka dee odayga ay carabka luugaya kola dhuuqaana hoos inaga yaragee. Ah, siidaa bal.
Awkaade waa nooca intay tahriibeen oo Ilaahay magafa dhaafiyey oo Jarmalka tageen cayr ku qaataan Munaafaqada ka soo sheekeeya, munaafaqada ka soo sheekeeya.
Yo, kaala odayga telefoonkii baa laga qaaday miya odaygii? Ya.
Wallaahi bilaahi tallahi waa
Dee hawaro naga taga daba taada
Ilaahay furay waariya kii ugu nacasisnaa baa tahay. Kuwa markii qayla riyaha marabida xay bay ku dhaatay inaad nacasme awgeed naga daa qayla inaad
Warriyaa xabiib baan oranaba haddaan afka ka shaqaynaa adigu maxaa kaa galay?
Waraanu kaa kifaaxine kufurta aabbaha wase maanoo 100 halaad baan marqaan ku maalaya, markaas leeda koo la dhuuqda maanaa fir baa u leh nacala aabbaha ku yaal. Yaa.
Garaad soo dhawaaya garaad.
Adeer, sidii maalintii Laascaanood Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud suuga isugu qabsan dhulbaantaan ugu dhex dhimannay ee u kala ladqabaynay, sokeeyaha loo kala ladqabeeyo wax la dhex galo.
Been baad sheegaysaa baa lagu waxaana raacnaa baa lagu yidhi maxaa?
Oo qoryaha afka War sokeeyaha qoryaha afka sokeeyaha la kala gaadho oo qoryaha afka laga dhigo. Midda kale waxaan islaynayaa Warsangeli iyo Maxamuud
Waraa haya, kii nin weyn aawo ilaa kii nin weyn maxaa
Allaala wixii sandaradii Maxamuud Cali Shirgeela iyo
Waan joogaa, waan joogaa, waaryahan dee halkaa ka
Dee darwiish hawdkaastiga ka soo qaba dee.
War waan joogaa, waaryahan.
Baa kaa xidhanay.
Waaryahan waan joogaa.
Dee ubixii baa kaa xidhay, darwiish hawd soo qabo. Odaygan carabka weyn xoogaa riyaha raacayna u yara kaadida siyaasaddan. Ha, ninkan haddaaba loo soo qorayba waxaa lagu yidhiba hoolkiina jibadaawiya arooska lagu dhigo ka shaqeeyaa waa dadka baraqa qaadqaaday inaad u yara kaadi, siyaasad baa laga hadlayaa.
Siyaasadda la hadlayo waa nin weynow.
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Sida
Soo dhawow Darwiish Hawd, Darwiish Hawd soo dhawow inaad arkay waryaa Darwiish Hawd, annaga Darwiish Hawd soo dhawow inaad
Dee ma ubixii baa kaa xidhay inaadeer, ubixii inuu soo waxay noqoto.
War maya, war maya, waa qolka
Wareer inaad waan dhawahay.
Midda kale dee qolka mutawaatir baanu ka hayn leeyahay, maxaa aliyo maxaa khaldan ah?
inaad waaryahan waa qolka
War waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
7 cashay ganaxa.
Soo soo.
Wareer nin weyn.
Waa dhammaantiin horta aad baan idiin salaamaya koobadhaa.
Waa qol sokeeyo oo dadka talkaa kuma caayi kara, kuma dhiqaysan karayee. Ninka kan meelahaasan iska egeena haddii aan laydmee.
Joog ma dhamaatay?
Inaadeer dee buudka iska gal, muxuu ahaa odayga inuu korodhuu
Bal aynu Darwiish Hawd baan yar siinaynaa waaryahanow.
Inaad
War Darwiish Hawd, waxaan faalaynaynay maanta xasuuq baa wuxuu ka dhacay, xasuuqa wuxuu ka dhacay Ceeri Gaabo. Arrintii markaanu dib u baadhnayna halkan niman badan oo Naaleeye Axmed oo Warsangeli hooyooyinkood yihiin iyo dad badan aan soo qabanay, waxaaba laleeyahay reerkan dadka laayay, ragga sida xun u laayay maba aha Warsangeli Maxamed. Qaar waxay leeyihiin waa yihiin. In adeer dee dad waynu arki jirno, xitaa inagu waynu islayn jirnay, Dhulbahantaha dhexdiisu waa islaayaanoo dee sidan oo kale weligeen maynu arage. Gacanta berigii horena 11 bay ka dileen, maantana dhowr iyo 20 bay ka dileen. Rag maxaabisoo nool noolna way ka haysteen. Darwiish Hawdo nin dee kolley reeraha yacni social media in badan ku jira waa tahay, maxay kula tahay sheekadan?
Adeer horta oo ku salaamaya, waxay la tahayna waa sheegayaa. Horta nimayow, mid horta waxaan ku horeynayaa nimay horta niman dhalinyartan, horta mid baan doonayaa inaan ka hadlo dhalinyartan horta meesha joogta ee Dhulbahante ee meesha joogta. Ma Dhulbahantaysan ahayn? Ma caqli baa sidan ka ah? Waxaan arkayay qolal fara badan oo magaca Dhulbahante lagu soo furanayo oo in adeero horta lagaga hadlayo arrinkan oo maad laga dhiganayo, nin weynow, oo lagu kala safanayo oo qaar laleeyahay waxaa weeye ma garanaysaa ii sheeg horta, nin weynow, nimankaasi ama ha noqdaan saad su-aashii weydiisay ama ha noqdaan Warsangeli ama yaysan noqone, miyaan haynaa beel Warsangeliya inta meel soo fadhiistay tiri annaga nimankaas naga mid maaha?
Maya. Maya.
Waa maya.
Maya, laakiin shakhsiyaad waa yidhaahdeen halkan ka soo qabtay markaan qolka furay laakiin
May shakhsiyaad inaad shakhsiyaad ma jiro ilmaa realow. Arrinka maanta meesha yaalla waa arrin inoo wada yaalla, waa arrin inoo wada yaalla weeye, waa arrin sokeeye weeye, waa arrin fog weeye, arrin la yaraysta maaha. Ilmaada reyaalow, anigu waxaan aaminsanahay inaan meesha falanqa iyo in la isweydiiyo aysan midna ka bannaanayn. Waxa maanta meesha ka dhacay iyo waxa maanta meesha yaalla iyo waxa ay ku qotonto iyo wixii halkaa ka dhacayba nin ay ka qarsoon tahay iyo nin daha ka saaraya midna ma jiro. Nin ay ka qarsoon tahay iyo nin ay ka daahsoon tahay midna ma jiro. Horta nimankan maanta istilaya waa kuwii shalayna la dhimanayay.
Absolute.
Nimankan maanta horta isdilayaa kuwii shalayna la dhimanayay ee naf iyo maal inoo huraayey ee inaadoo deegaankeena la lahaa ee waxa weeye laabta garaacanayay ee waxa weeye maanta waxa weeye magaranaysaa ii sheeg halkaa naf iyo maal bay nagula baxay. Inaanu maanta raggii baa isdilaya. Reer kasta oo waxa weeye Soomaalina waxan oo kale way soo martay, ama hore ha soo marto ama hadda ha marto ama hore ha soo marto ama iyagu hadda ay haysto ha noqoto ama kuwo ay soo mari doonto ha noqotee. Nimayo meeshaas waxaa ka dhacay xasuuq. Waxaan qabaa Inay gef tahay, inay dabdarro tahay, inay meelka dhac tahay, inay arkiwaad tahay, in tolkoo lagu gafay ay tahay, in maanta iyadoo intaasi taallo Warsangelina meeluusan ku odhan qayb raggan islaayay qayb ka mid annaga ma aha, in inta waxa weeye qol laga soo furto la falanqeeyo, ragga qaar dhahaan maxaa la sheeg nimankaas Warsangeli maaha. Maxaa ka galay hadduuse Warsangeli ahayn? Ragga way isdilay Warsangeli weye, Warsangeli nadar weye. Ilmaada reyaalow, ilmaada reyaalow, haddii yaro damireedi ku jiraan anigu garan maayo dee, yaa anigu garan maayo goor damiirku sidan ka noqday ciyaalkan. Malaa ciyaalkan siyaasadii iyo tolnimadii baa iskaga khaldantay. Neyow annagaa leh maanta inaad arrinkaasi wuxuu u baahan yahay maad wax ku darsanaysaan arrinka maanta. Midda kale waxaa arkaya kuwo badanoo magaca Dhulbahanta sheegtole nimanka baa la kala gaadho oo yaa kala gaadhayaad sugaysa in cala dhaladii hooyadaa dhashay ku yaala.
La yaabana waa fataaliin baas waaba la yaabana.
Yaa kala gaadhayo aad sugaysay? Ma naag baad tahay adigu? Adigu ma naag baad tahay? Maxaad adigu kala gaadhi weyday? Maxaad adigu kala gaadhi weyday? Maad adigu tolka ahayn? Mina kuwa agtaada isku dilay ahayn? Miyadan kuwa rasaastooda aad maqlaysa ahayn? Miyaadan kuwa waxa weeye xabaasha majarafada iyo waxa weeye madaraqa lala dhacayo, majarafada iyo madaraqa lala dhacayo, xabaasha lala dhacayo wuu kuu baxayaa. Madaraqii oo gigta lagu hayaa kuu baxaya. Yaa weeye cidda sugaysana aad leedihiin waxa weeye maxaa laga sheeg hala aado? Yaa aadayey? Yaad ku haleynayseen? Haddii maanta Somaliland aadana waxaad odhanaysaan dad shisheeyaabay u yeedheen, dad shisheeyaabay u yeedheen. Nimayo mid baa idiin sheegaya, ciyaalka yaryar baa horta idiin sheegaya dhammaan. Horta Dhulbaanta laftiisana kala shandhayo baa nin wanow. Adigu dad kalaad ka hadlaysaa oo aad leedahay maaha reer hebel iyo reer hebel. Dhulbaantaa lafdigooda ma war baad haysaa? Waa laga buuxaa inadan.
Waay.
Wallaahi bilaahi watallaahi waa laga buuxaa.
Ma waaba laga buuxaaba.
Waay.
Ilaahu kasar waa laga buuxaa baan ku. Ilaahu kasar waa laga buuxaa baan ku.
Sibay balaayo waxaa
Waraa
Waay.
laga
bilaa calaykum, eg eg, ninka maanta Dhulbahante, ninka maanta Dhulbahante ee maanta sokeeyaha aynaan siyaasadda isku haynin, ee aynaan colaadda isku haynin, ee aynaan geela isku haynin, ee aynaan deegaanka isku haynin, ninka Dhulbahante maanta ku faraxsan ama ku diganayo, malaayiin ku diganaysa arkay, nin wanaad inaan been la sheegin.
Aad iyo aad.
Ilaahu carabkaas kansarigaga dhaco.
Orod weeyaan.
Malaayiin ku diganaysa iyo qaar leh maxaa loo kala qaban waaye? Munaafiq munaafiq dhalay oo siilka hooyadu wasaa qofkaasi u shaqeeya, ma qofkaasaa Dhulbahanta saxa ah? Dhulbahanta markii halkaa Ciidagel iyo Habar Yunis isku leynayeen bay tegayeen. Maalintii halkaa Habar Yunis iyo Ciidagel isku leynayeen, reerka ugu horreeyey tegey, reerka ugu horreeyey tegey ee gurmaday ahaayeen. Maantana Warsangeli baa laleeyahay ma la aado, oo yaa aadayo laga warsugayey?
Dhulbaanta waa.